Go'aanadan waxay meesha ka saarayaan, haddii ansixin ama hirgelin helaan, in gebi ahaanba ay Soomaaliya ka guureyso hanaankii baarlamaaniga ay u guureyso hanaan madaxweyne ah.
Si loo meel mariyo ama qorshahan u fulo, tallaabo nooceeda ayaa la qaadaya ka horeynaya?
Wuxuu u baahan yahay in lagu qanciyo mid ka mid a maamulada, kuwii weliba ugu waaweynaa Puntland ah, oo aan qeyb ka ahayn saaxiibayaashana ku jirin. Wuxuu uu problem ku yahay hanaankani, waxa muddo kordhin siinaya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo hadda qaarkood muddaxiloodkoogu uu dhammaanayo bilahan gudaheega aynu ku jirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya laga soo saaray habeenkii xalay ahaa go'aamo xasaasi ah oo ay ku heshiiyeen xubnaha ku jira ee loo yaqaano Madasha Wadatashiga ee Soomaaliya ee maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aamadaasi oo ah kuwo xasaasi ah oo masiiri ah, islamarkaasina looga gol lahaa qorshaha siyaasadeed ee ay Soomaaliya u jahaysan doonto muddooyinka soo socda. Qorshahaasi waxaa ugu waaweynaa oo ka mid ahaa nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ay qaadan doonto noocu noqon doono iyo weliba doorashooyinka ay wajihi doonto muddooyinka soo socda. Haddaba go'aamadan oo ahaa kuwo aada loo hadalhayay saacadihii u dambeeyey, islamarkaana doodo badan dhaliyey, ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa oo marti iigu yahay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, oo isagu ah falanqeeye siyaasadeed iyo weliba cilmi baadhe ka tirsan xarunta daraasaadka ee ISER lagu magacaabo ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa. Mubaarak, kusoo dhawow MMTV. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa waxyaabaha uu xambaarsanaa qoraalkan ay soo saareen ama heshiiskan ay gaadheen Madasha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salwan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha MMTV ba. Ha, waa run, sidaynu ka warqabno saddexda cisho ugu dambeeyey shir ka socday Muqdisho oo ay wada galaan madasha wadatashiga, oo asal ahaan haddii dadku fahmaan ka kooban dowladda dhexe Soomaaliya iyo federal member stateska ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo, maxaan ku dhahdaa, maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ayaa kulankan si caadi ah u qabsada. Marka markii hadda labaad ay kulmayaan intii uu madaxweynahan xafiiska joogay muddo hal sana. Waxay markaa moodaa go'aanadii xalay uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Fiqi la dhahdo inay ka yara cuslaayeen go'aanadii ay hore u gaari jirtay madashu. Wax xusid mudan inay madasha ka maqnayd hal maamul goboleed oo kamid ah maamulada, oo ah maamulka ugu weyn maamulada, oo ah Puntland. Iyadana ka warqabnay in maalmihii ugu dambeeyay ka socdeen doorashooyinka golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose, oo madasha laftigeega communiquegeegu ay ku bogaadisay doorashadii dowladaha hoose u qabsantay. Salawaan, haddaan kusoo dhawaado, madashu xalay waxay soo saartay 12 qodob warmurtiyeedkoogii. Inta ugu muhiimsan ee ugu weynaana waxay ahaayeen in Soomaaliya ay u jihaysatay hanaanka la yidhaahdo doorasho cod iyo qof ah, ama haddaan si kale u dhigno, in laga gudbay hanaankii ay xildhibaanadu dooran jireen madaxweynaha oo loo gudbay hanaan ah inay dadku toos u doortaan madaxda. Sidoo kale, sidaan ka warqabnay, Soomaaliya nidaamkeegu wuxuu ahaa nidaam baarlamaaniya. Actually federaal weeye, laakiin nooca federaal ay yihiin la mid maaha federaalada adduunka ka jira, oo waxaad moodaa federaal malanjeya oo semi presidential oo kale ah, madaxweyne u eke haddana federaal ah inay haysteen. Laakiin go'aanadan waxay meesha ka saarayaan, haddii ansixin ama hirgelin helaan, in gebi ahaanba ay Soomaaliya ka guureyso hanaankii baarlamaaniga ay u guureyso hanaan madaxweyne ah sida ka Mareykanka oo kale. Haddaba markaa aynu sii dul istaagno sida qorshoogu yahay, waxay doonayaan inay doorashooyinku ka bilaabmaan qof iyo cod dowladaha hoose ee maamul goboleedyada Soomaaliya, oo ku eeg inay dhacaan June 2024-ka, sanadka soo socda, oo ah 12 bilood ama muddo sanad ah kabacdi. Kabacdina in la galo doorashadii golayaasha wakiilada ee maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah. Intaa kabacdina in November 2024 la galo doorashadii hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee, maxaan ku rahdaye, shanta ah. Intaas marka la sameeyo, intaa la doorto, waxaa loo gudagelayaa haddana doorashadii golaha shacabka oo ka kooban 275 kursi ama 275 seats. 250 kursi madasha communiquekooga waxaa ku jiray inay ku soo baxayaan hanaanka xisbiyada oo ah laba xisbi. Marka hore ururaa la furaya, ururadaas waxay dooranayaan tracy slag ugu tartamayaan kuraasta baarlamaanka taalla. Dadka xisbiyada ugu aqlabiyad bata kuraasta baarlamaanka Ayaa waxay usoo gudbayaan ay noqonayaan labada xisbi ee hogaaminaya, maxaan ku dhaha, doorashooyinka madaxtooyada ee ka dhalan doona doorashadaas ka bacdi. Sidoo kale, Salebanow, hanaankan wuxuu noqon doonaa hanaanka waxa loo yaqaano closed list ama listada xidhan ee hanaanka proportional votingka la yidhahdo ama hanaanka codadka guurguura, laakiin ma noqon doonto mid, maxaan ku rahdaa, toosa. Waana nidaamka Somaliland ay kusoo dhaqmaysay 22kii sane ee hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay ku jirtay. Haddaba waxaa xusid mudan hanaanka haddii laba xisbi oo kale soo baxaan, labada xisbiba madaxweynaha laga kala dooranaya. Madaxweynahana waxaa la dooranaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku lamaan Oo wada socda, sideenoo kale halkii iyo Maraykanka oo kale, hanaanka Maraykanka oo kale oo best practice modelkan aadka u isticmaala.
wada socda.
Waxaa xusid mudan berigii hore Soomaaliya marka madaxweynaha ay doortaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka shacabka oo la isku daray, ayaa madaxweynaha haddana wuxuu magacaabi jiray prime minister ama ra'iisul wasaare, wasiirka koowaad. Wasiirkaas marka waxaa soo dhisi jiray xukuumadda, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne. Marka labaduba awoodo parallel ayay lahaayeen, laakiin labada xisbiyo kale waxay caqabad ku yihiin xeerka xisbiyada Soomaaliya, xeerka xisbiyada iyo xisaabta Soomaaliya oo aan ogoleyn laba xisbi iyo wax ka yaree, laakiin qaati mabda ah hanaanka xisbiyada badan iyo, maxaan ku dhahdaa, ururada siyaasadda. Intaasan.
Okay, Mubarak, marka laga hadlayo laba qodobada ugu waaweyn ku jira waxa weeye in Soomaaliya ka guurto nidaamkii hore ee ra'iisul wasaaraha ku dhisnayd, magaranaysaye, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo loo guuro nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ah nidaam madaxtooyo. Qaabkani muxuu Soomaaliya kusoo kordhin karaya ama nuxurka uu xambaarsan yahay muxuu yahay qaabkaas dowladeed ay qaadan?
Waxaan aaminsanahay hal shayba waxa ugu weyn kusoo kordhinaya alaaba Soomaaliya labadaba way tijaabisay. Sida taariikhdu sheegayso, jamhuuriyad unitary na way ahay, dowlad federaalna way noqotay oo dee lagu soo dhisay shirkii Carta, maxaan ku dhahaa, 2000 ee ka dhacay Jabuuti iyo kii dambe 2005 kii Mbagathi ka dhacay. Marka nidaamkan waxay ka barteen oo dadka oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ka baran karaan khilaafaadkii isqaqabsigii badnaa ee madaxweynaha iyo prime ministerka, oo had iyo jeer madaxweynuhu xukuumad ridi jiray. Marka tani waxay meesha ka saareysaa isqaqabsigii badnaa ee had iyo jeer, iyo maadaama aanu dastuurkooguna aanu dastuur rasmi ahayn, dastuur kumeel gaara yahay, inay madaxda dalka ugu sarreysa ay isku qabsato powerka, dabeeto xukuumad la rido, haddana xukuumadka cusub lasoo dhiso. Waxaa xusid mudan 2012kii ilaa 2016kii waxaa xafiiska joogay madaxweynahan isla hadda jooga inuu saddex xukuumadood riday waqtigiisi, saddex xukuumadood buu riday.
Oo saddex ra'iisul wasaare soo maray.
Saddex ra'iisul wasaare iyo saddex dowladood oo cusub baa soo maray. Marka barta murankana dadku waxay ku qiimeeyaan inuu mar walba ahaa hanaankan isku eg ee isku dhex jira.
Ee awoodda labadu way leeyihiin.
Labadiiba ay awoodda leeyihiin, oo ay tahay inuu miduun awoodda u yeesho ama dalku nidaam baarlamaaniga ahaado, sida, maxaan ku dhahay, Etoobiya iyo Talyaaniga iyo, maxaan ku dhahdaye, Ingiriiska oo kale, oo xisbiga aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka hela uu hogaamiya dalka, prime ministerkuna uu xisbiga ka dhexdiisa uu ka soo baxaa, ama uu noqdaa dal madaxweyne leh oo la yaqaano madaxweynuhu doorasho ku yimaado, isla markaana uu doorasho uu ku tago.
Okay, marka laga hadlayo arrimahan imika taagan ama hanaankan imika ay ka hadlayaan, waa mid dad badan ay leeyihiin waa wuxuu u baahan yahay howlo badan. Marka caqabadaha intaynan u gelin, si loo meel mariyo ama qorshahan u fulo, tallaabo nooceeda ayaa la qaadaya ka horeynaya oo dhamaystir u baahan?
Aad iyo aad. Horta imika waxan waa proposal wey oo go'aan maaha rasmi ah oo yani national level ah, laakiin waa go'aan isla qaateen baa la odhan karaa madaxdii dowladdaas ugu sarreysay iyo maaragtay dowladihii xubnaha ka ahaa. Marka proposalkaas wuxuu u baahan yahay aqbalaad buu u baahan yahay, in la aqbalo u baahan yahay, number one. Number two, wuxuu u baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya 2012kii ilaa baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey. Number three, wuxuu u baahan yahay in lagu qanciyo mid ka mid ah maamulada kuwii weliba ugu waaweynaa Puntland ah oo aan qeyb ka ahayn saaxayaashana ku jirin. Sidoo kale wuxuu uu problem ku yahay hanaankani, waxaa muddo kordhin siinaya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo hadda qaarkood madaxiloodkoogu uu dhammaanayo bilahan gudaheega aynu ku jirno. Proposalkana wuxuu leeyahay doorashada madaxweyneyaasha maamulada goboladu waxay noqonaysaa November 2024ka. Marka caqabado badan baa hor yaalla. Waxaa ka mid ah inay ka hor iman karto caasifad xoogan oo baarlamaanka kaga timaada ama maamulka Puntland kaga timaada, walow ay afartii maamule kale majority-googi ay ansixiyeen.
Okay, Mubarak, Soomaaliya sidaan ka warqabno ilaa 32kii sane u dambeeyey waxay ku soo jirtay, muxuu ahaayey, dowlad dhis iyo, muxuu ahaayey, maamulo kala duwan, qaar ku meel gaar ahaa, muxuu ahaayey, nidaam federaal oo markii dambe xal loo arkay, kan imika loo guuraye, magaranaysaay, laga shaqaynayo. Guud ahaan marka waxaa la sugayo, ma la odhan karaya nidaamkan waa nidaam adduunka oo imika dee aad u taageera dowladda Soomaaliya uu dabada ka riixayo oo si meel loo miro dhaliyo ay u arkaan inuu yahay xal kale oo kii federaalka ee marka hore xalka loo arkayay mid ka duwan oo loo arkay isagana xal kale oo lasii xoojiyo dowladnimadii Soomaaliya?
Ha, marka dhan laga eego way noqon karaysaa, sababtoo adduunyadu lacag badan bay Soomaaliya ku bixinaysa muddooyinka ugu dambeeyay. Lacagta ugu badan ee lagu bixinayay, xooga badana, laba meelood bay ku bixi jirtay. Mid waxay ahayd peace building oo nabadda la dhiso oo Shabaab la xoreeyo, laga xoreeyo oo dalku dal xor ah noqdo. Issuega labaad ee adduunyadu ka taageeri jirtay waxay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, democratization and electionska bay ahayd. Marka adduunyadu waxay xoogga saaraysay, weliba Midowga Yurub, inay, maxaan ku dhahdaa, lacagta ugu badan lagu gelinayay inay Soomaaliya dimuqraadiyadda ka dhacdo. Haddaynu dib u noqono Soomaaliya, laba doorasho ugu dambeeyey wax ka dhacayba intii ay jirtay, xilligii rayidka doorashadii, maxaan ku dhahdaye, musuqmaasuqa badan hadheeyey ee ceebaha badan lahayd ee naanaysaha badan ka baxeen ayaa ay 69kiiba ugu dambeysay dowladihii rayidkaa doorasho ka dhacday, waana tii sababtay, soo dedejisay cumrigii dowladdii rayidka ahayd ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, sababtay in lagu dila magaalada Laascaanood. Iyo doorashadii markaa ugu dambeysay dadku galeenna waxay marka laga yimaado tii aftida ahayd ee reer Somaliland ay diideen, overwhelming majority ay ku diideen, waxaa ahayd doorashadii uu Siyaad Barre qabtay isaguna. Waxaan filaynaya 80skii meelaha ahayd. Doorashadaasna waa tii halaystii caankeed ka baxday. Isaga keligii la dooranayay. Dabeeta uu ninkii reer koonfurka ahaa uu yidhi halhaystii ahayd "Nin dooran maxaa u tidhaahdeen doorta?" Oo yani nin dooran oo kale maxaad u tidhaahdeen u doorta, waaba dooran yahay. Marka tani waxay aan is leeyahay waad hadday guuleysato waa tallaabo bogaadin mudan oo adduunyada dadaalkii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii ku bixinaysa dowladdaas wax ka tartay.
Okay. Markaan waa laisu taago kala, tusaale ahaan nidaamkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, markii arrintani soo baxay dad badan ayaa markiiba isweydiiyey oo magarasa dee nidaamka Soomaaliya waa nidaam muxuu ahay 4.5 wax lagu qaybsado. Markiiba qaar baa isweydiiyey oo leh maadaama oo dee ra'iisul wasaaruhuna awood lahaa, madaxweynuhuna awood lahaa, magaranaysaayey guddoomiyaha baarlamaanku reer lahaa, muxuu ahay aqalka sare, magaran qaabka lagu qaybsanayay, iminka middaa meesha ka baxaya oo ra'iisul wasaarihii awooddiisiiba meesha ka baxaysa, madaxweyne la shaqeeya oo magaranaysaay ka hooseeya madaxweynihii ayaa imanaya. Marka halkaasi saluug bay dadka qaarkood ka muujinayeen oo ma garanaysaa dareenada ilaa ka dhashay.
Horta waa runta, waxyaaba badan baa maanta concern laga qabaa oo dadka siyaasiyiinta haddii dowladdaas jooga ka qabaan, laakiin haddii kusoo dhawaano horta dhinaca kale marka laga eego mudaxileedka madaxweyneyaashan iyo golayaasha diblood, haddii uu proposalkan hirgalo kale 5 sano noqonaya, sida Somaliland oo kale in 5 sano uu qofkii madaxda xilka hayo oo xafiiska uu joogo baarlamaan madaxweyne. Laakiin hadda waxay joogaan 4 sano xafiiska joogaan maamulada, madax hogaamiyaasha maamulada, madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahdaa, labada aqalba waxay joogaan muddo 4 sano. Kow, horta way kordhaysaa muddaxileedka ama mandateku, sanad baa ku kordhaya. Number two, yaa lagu dabaqaya waxaana qabanaya? Dowladda imika joogta shaqo kuma leh, waayo waxaa jirta qaacida sharciya tirahda "The law is not retroactive", xeerku dib uma laabto. Marka ma lagu dabaqi karo nidaamkan hadda jooga. Marka nidaamkan waqtigiisa uu dhammaado, nidaamka kale 26ka la sameynayo ayaa lagu dabaqaya doorashooyinka dambe cusub haddii uu proposalkani uu hirgalow dhaqan galo. Dhanka kalena wuxuu kala mid yahay waxii la odhan jiray BBI projectgii berigii madaxweynihii Kenya ee Uhuru Kenyatta uu sameeyey, maxkamadda sare Kenya diiday. Waana dhici kartaa laftiga projectgan in maxkamadda sare Soomaaliya la geeyo, la challenge gareeyaba, waana waa wax meesha yaalla. Laakiin waxaa xusid mudan, Salebano, hanaankaad sheegtay carabkaad ku dhufatay muhiimka waka Soomaaliya sidaan ka warqabno ilaa 2000 nidaamkeega saami qaybsiga ama awoodda qaybsashada kuraasta waxa lagu saleynayay hanaanka 4.5 ama 4.5 oo ahaa ilaa since 2000 ilaa imika lagu dhaqmayay oo Soomaaliya ku dhaqmaysay, oo macnaheedu yahay Baarlamaanka Soomaaliya inay afar reeroodna qaataan tira isleeg, inta kalena ay qaataan, ay nus qaataan. Sidoo kale haddii madaxweynuhu clan A noqdo, inuu prime ministerkuna clan B noqdo. Dabeet iyaga isku warwareegi jiray. Laakiin haddii uu projectkani guuleysto, waxaan aaminsanahay inay taas meesha ka baxayso. Tusaale ahaan baarlamaanka in kuraastiisii loo sinaanayo, maadaama la yidhi wixii proportional vote, sida waxna lagu saleeyay deegaana baa la yidhi, oo wax ku saleysnaanaya deegaano iyo dad iyo maaragtay dad meel degan. Marka in ay tiradii ay isleekaato, xuquuqihii sinaadaan, dadkii badnaayee aan kuraasta badan lahayna ay kuraasta ku bataan, kuwii markii horeba yaraaba iyaguna, maxaan ku dhahday, ay yaraadaan. Sidoo kale in madaxweynihii dee qof kasta is sharaxi karo, qof kasta inuu sharaxi karo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenba. Taasina waxay ku xidhan tahay qofka taa xisbiga la soo baxay ama xisbiga guuleystay ku xidhan tahay. Marka waxaad moodaa siduu isaguba sheegay wasiirkii war communiquega akhriyay inuu yahay one step forward marka loo eego siyaasadda Soomaaliya ama hal tallaabo hore loo qaaday.
Okay, dad badan oo siyaasadda odorsa waxay leeyihiin arrintan madashan dadka ku jira xubnaha ka ah ama maamul goboleedyadu saad ka dhawaajisay qaar baa muddaxiloodkoodu sii dhammaanaya oo ahayd inay doorasho galaan. Marka ujeedada ugu weyn ee ay proposalkan ama qorshahan u taageerayaan waxa weeye in ay helaan cimri dharar, oo berri haddii cimri dhararkaasi la gaaro inay waxanba ka hor iman karayaan.
Een, Wallahi waa dood kale oo meesha u iman kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay mar haddii waxa 4 cisho loo fadhiyey oo laga shirayey oo la saxeexay oo la isla qaatay inay binding tahay. Marka dhinaca siyaasada laga eegayana, waxaad moodaa madaxweynahan iminka xafiiska jooga, maadaama siduu ku yimid aanu ka warqabno inuu ahaa nin, maxaan ku dhahdaa, maamulada badankeedu ay kasoo horjeedeen, marka laga reebo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo isaga taageero siiyey, inta kale way kasoo horjeedeen isaga deegaan doorashadiisa xiga. Marka waxay dadku badankooda ka baqanayeen inuu madaxweynaha sameeyo wax la yidhaahdo argoosi siyaasadeed ama political revenge, dabeeta maamuladu la dagaalamo, qaarkood meesha ka saaro. Marka waxaa moodaa hadda inuu kusoo dhowaanayo inuu xal odaynimo uu keeno oo dadkan ay si fudud ugu kala tegi kareen, dadka deegaankuna qof iyaga doonayaan ay soo dooran karaan. Laakiin waxaa xusid mudan, hadday tani suurto gasho ama ay hirgasho, hadhow toole tartanka ka dhici doono gobolada maxaa ka iman doona? Yacni maamulada nimanka dadkan jooga ee haystaa ma iyagaa mar kale ku shuban doono, kusoo noqon doono kuraas si qasabo boob ah, si doorashadii ka dhacday meesha laga Koonfur Galbeed oo kale ee Mukhtaar Robow ku tartamayey ee dadka badan ku dhinteen, ee lagu caydhiyey su-aalihii la weydiiyey wasiirkii amniga Soomaaliya xilligaas, SRSG-gii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya la odhan jiray Ambassador Haytham ee reer South Africa. Su-aalu weydiiya kamid ahayd: maxaa lagu xidhay musharaxii madaxweyne Koonfur Galbeed? Maxaa dadka lagu laayay? Waatii dowladda Soomaaliya siisay waxa la yidhaha persona non grata ama dalkayga ma joogi karaysid. Marka tii ma soo noqon kartaa mise ma soo noqon kartaa?
Okay, waxyaabaha kale muhiimka waxa wey ilaa imika dadka ka hor yimi arrintan ee sida cad u diiday, ama magaranaysa Twitterka ku qoraan ama baraha bulshada kale ku qoraan, waxay u badan yihiin siyaasiyiin hore xilal u soo qabtay oo qaarkood ra'iisul wasaareyaal soo noqday, qaarkood wasiiro soo noqday, oo u badan muxuu ahay kasoo jeeda muxuu ahay Puntland. Puntland maxay ku diidantahay kula tahay qorshahan ay soo shalay lasoo ansixiyey?
Waxaad moodaa inay shaqeynaysa qaacidadii ahayd winner takes all, oo qofka guuleysta wax walba qaata. Puntland madaxweynaheegu tabashadiisu waxay kasoo bilaabantay doorashadii uu ku dhacay 2022-kii May sanadkii hore, iyo sidoo kale damaciisa siyaasiga ahaa ee isagu shakhsiyan raadinaya ahaa inuu OPM-ka oo madax ka noqdo ama ra'iisul wasaaraha noqdo. Marka waxaa ka dambeysay xurguftii siyaasiga ahayd ee dhex martay isaga iyo kullada mucaaradka maamulkiisa, iyo isaga iyo khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka. Taas waxay sababtay marka inaanay Puntland tanoo keliya qaadicin, laakiin qorshayaashii socday oo dhan ee, maxaan ku dhahay, kamid ahayd deyn cafintu inay toos u diiday, toos bay u diiday. Tii kale federaaleynta garsoorka way diiday. Tii kale federaaleynta nidaamka maamulka maaliyadda ee Soomaaliya si deyn cafinta loogu sameeyo shardi ahaa loogaga xidhay way diideen. Marka waxaad moodaa dowladda Puntland iyadu inay intaasba ay qorshayaashaas ay dowladdan waday iyo kulanadii ay dowladdan galayso dhan, hal mid marka laga reebo iyo nidaamka ka federaaleynta waxbarashada iyo shahaadooyinka dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, inay dhammaantood ay qaadacday oo ay
Okay, inta waan ognahay Puntland marka laga hadlayo waa dee maamulkii horreeyey ee la sameeyey, muxuu ahay markii dambena nidaamka federaalka waxa la yidhaha iyagaa asaas u ahaa.
Garowe 1 iyo Garowe 2.
Aad iyo aad oo loo soo magaranaysaayey asaaskiisa ahaa. Marka maadaama oo imikana qorshahan cusub ay dowladda federaalka keentay ama madaxweynuhu soo bandhigay, qaabkee ay kula tahay in mar kale Puntland qayb uga noqon karto nidaamkan kale ee ay loo guuray ayaa madaxweynuhu xalay soo jeediyey?
Waxay ku xidhan tahay baan qabaa siduu ugu qanciyo had iyo jeer qofka midida daabkeega haya. Laba marka option ba u banaan. Laba option u banaan waxa weeye: kow, iminka majority way isla qaateen go'aanadan. Looma baahna iminka inta Puntland lagu noqdo in lagu soo qanciyo saa soo saaxdo, already deal is done, yani dealkaa soo xidhmay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay caasifadu kaga kacdo, maxaan ku dhahaa, golayaasha oo halka proposalkan la geyn doono isla markaana laga ansixin doono. Waayo sidaan horeba u sheegay, proposalkan wuxuu ku xidhan yahay in wax laga bedelo dastuurka kumeel gaarka. Dastuurka kumeel gaarka markaa si wax looga bedelo, maamulkan xildhibaano badan buu golaha ku leeyahay, sidoo kale saaxiibo badan oo mucaaridan oo ku leeyahay. Marka sida loogu loobin gareeyo xildhibaanada madaxweynaha iyo maxaafidka ay uga loobin gareeyaan golaha baarlamaanka iyo aqalka sare, oo inkastoo labada xubnood aqalka sare haysta labaduba ay yihiin niman muxaafid ah iyo madaxweynaha iminka jooga lasoo jabhadeeyey oo ay ku xidhan yihiin aqalka sare iyo aqalka hooseba, waxay ku xidhan tahay sida baarlamaanka looga loobin gareeyo. Haddii baarlamaanka ay ku guuleystaan, already way ku qasbananayaan.
Okay, ugu dambeyntii Mubaarak, waynu ognahay 2024-ka November 30-keeda inay doorasho madaxtooyaha dhacaysa oo hal qof iyo hal cod ah. Waxaynu ognahay qabyada dastuurkii Soomaaliya weli ka jira. Waxaynu ognahay maxay ahaydey amniga oo magaranaysa dee Soomaaliya aan weli ilaa imika amni buuxa aanu ka jirin, oo meelaha qaarkood weli imika Al-Shabaab dagaala ka sii wadaan. Waxaynu ognahay in khilaafyo tan ay ka imika Puntland ay kale ku diinta. Marka sidee bay kula tahay in Sanadkii 2023 aynu ku jirnaa oo bartankiisa aynu maraynaa, 2024 waa sanadka dambe, in waxaas oo hawla lagu qabyo tiro oo la dhamaystiro.
Shaqo badan bay u baahan tahay. There's a long way baa jira ayaa jira oo u baahan in shaqada lagu qabto. Laakiin waxa xusid mudan, Salebano, 2024-ka November doorashada ugu dambeysa la qabanaya waa taa, maxaan ku dhahaa, madaxweynayaasha maamul goboleedyada wey. Laakiin waxa xusid mudan, communiquega laguma darin meesha la yidhaahdo 15-ka May 2026-ka oo ah xilliga ku egtay muddaxileedka madaxweynaha hadda xafiiska jooga. Maxaa la yeelaya? Taas kuma qorna. Iminka waxaa la isla sheegay kuwan kale, waxaad moodaa in road mapkii xataa doorashada ku jiro oo ay waxay diyaarsan yihiin madaxdii maamul goboleedyada si doorashada qaban lahayn ay ka go-an tahay. Marka horta doorashadan gebi ahaanba waxaa qabanaya commissionka iminka jira ee commissionka doorashooyinka, commissionka Xaliimo Yarey, waxaanu ka kooban 13 xubnood. Laakiin xusid mudan, communiquega laguma darin hal qodob oo sheegaya madaxweynahan iminka jooga marka laga yimaado qaabka loo dooranayo, isaga xilliga la dooranayo kuma cadda communiquega.
Waqtigiisii caadiga tayeen dib u dhacayo.
Inuu waqti waayo waqtigiisuna wuxuu ku egyahay 15 May 2026 buu ku egyahay. 2026 after 20, what's next after 2026 May kuma qorna communiquega. Marka waa meelahaad moodo inuu oppositionka badan oo ugu kacay communique.
Daawadayaal, aad iyo aad buu kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo isagoo ah cilmi baadhe ka tirsan xarunta ISIR ee dhinaca falanqeynta siyaasadda ayuu inta badan ka faalloodaa. Waxaanu marti ugu ahaa barnaamijkan oo aanu ku eegeynay go'aamadii ka soo baxay ama warmutadii ka soo baxay xarunta wadata ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.